Waa Cabdirashiid abtideeniyo codka ugu rida.
Ugu rida, ugu rida, codka ugu rida.
Waa Cabdirashiid abtideeniyo codka ugu rida.
Ugu rida, ugu rida, codka ugu rida.
Waa Cabdirashiid abtideeniyo codka ugu rida.
Ugu rida, ugu rida, codka ugu rida.
Waa Cabdirashiid abtideeniyo codka ugu rida.
Halkani waa Gabiley. Saaka waxaa jidadka magaalada Gabiley ay u xidhnaayeen musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, musharax Cabdirashiid Hayba Faarax, oo ay taageerayaashiisu isugu soo baxeen maalinta koowaad ee ololaha oo maanta xisbiga UCID lagu bilaabay. Taageerayaal aad u tiro badan oo mawjada ah ayaa iyaga oo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan musharaxa shiraban ee Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ku soo bandhigay gudaha magaalada Gabiley, iyagoo muujinayo cududooda taageero ee ay u hayaan musharaxooda golaha deegaanka. Waxaa mar keliya isqabsaday sawaxanka iyo mashxaradda iyo taageerayaasha aadka u tirada badan ee musharaxa Cabdirashiid Hayba Faarax, waxaanay barxadda khayriyadda magaalada Gabiley ka sameeyeen dhoolatusyo waaweyn oo ay ku taageerayaan musharaxooda.
Waa Cabdirashiid abtideeniyo codka ugu rida.
Ugu rida, ugu rida, codka ugu rida.
Waa Cabdirashiid abtideeniyo codka ugu rida.
Intaasi kadib waxa uu musharaxu xadhigga ka jaray xafiiska santarka ololaha oo ay taageerayaashiisu isugu iman doonaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay.
Maanta oo maalin aad iyo aad u qaaliya ah, garab istaagay halyeyga maanta aan rabno inaan ku dhigno maayirka mustaqbalka. Waxaan u bushaaraynaynaa inaynaan ku khasaari doonin musharaxeena Cabdirashiid Haybe Faarax oo noqday kii ugu taageerada badnaa maanta gobolka Gabiley. Haddaad nin daacada u codayso ood horumarkiisa aad garanayso, jannuu inagu hogaaminayaa bay ka dhigan tahay. Maanta aanu hiilinno walaalkeen, aan garab istaagno Cabdirashiid Daacad haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaan maanta ka dhacay halkan wacdaraa ka dhacay 5 4 kilomitir dadka buuxiyey ayaa Cabdirashiid u socday. Ilaahayaa ku guuleeye, u guulaystaybe.
Inaad soo saartaan qof idinku matala golaha deegaanka, matalaadun maahe, matalaad dhaba. Inaad danyartii dhawaaq dheer bay ku hadashay, isbeddel bay dalbanayaan. Dhallinyaradii way hadleen, isbeddel bay dalbanayaan. Waxaa maragu ah dad ku dhow 2000 oo qof maanta inay iskugu soo baxeen taageeradayda. Anigana Ilahay waxaan ka rajaynaya insha Allahu tacaala inuu igu guuleeyo. Anna ina Ilaahay waxaad iga rajaysaan inaan ku guulaysto, inaan hoggaan fiican noqdo insha Allahu tacaala. Dhallinyarada waxaan u hayaa bushaaro weyn. Dhallinyaroy, idinkoo 65% ah populationkeenna, idinkoo intaa ah, haddana qorshe idinkuma jiro dowladdaa hoose. Garooma kuma haysataan, dhiirigelin kuma haysataan, waxbarashadeennii waad og tihiin, deegaanadeenni miyiga waad ka war haysaan. Beenbeentii iyo humaaggii way soo dhammaadeen. Run baynu maanta ku wada hadlannaa. Runtaynu ku wada hadlannaa waxa weeye, Gabiley maanta fursad bay haysataa. Isbeddelkaa loo codeeyo. Gabiley maanta ka fiican baynu doonaynaa. Maaweele iyo uma baahnin humaag beenoo la sameeyo. Waxaan idinka mahad celinayaa sida ballaaraad idiin soo dhoweyseen. Mara kalaynu kulmi doonnaa. 31-ka bisha May baa inoo ballana. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ballanteennu waxa weeye 31-ka May iyo insha Allah iyo 3 1.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga Ariel, Gabiley.